Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina aato dadkana daawanayo meelaad joogtaanba. Halkani waa Kalsan TV stuudiyogiisa dhexe magaalada London oo uu si toosa idinka imanayo barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oonu ku soo qaadano waxyaabahaan isleenahay waa ay idin saameeyaan ama waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Waxaanu toddobaadkanna ku eegi doonaa barnaamijkan xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya oo aanu kaga hadli doonno xisbiyada oo noqday kuwo soo batay baryahan magaalada Muqdishona loo qabto xaflado kala duwan. Sidaan ogsoonnahay, dalka Soomaaliya ilaa iyo sanadkii 1969-kii oo uu soo baxay xusbigii uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed si Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo hayay xusbigii la odhan jiray Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, oo hayay sanadkii 1969-kii ilaa iyo 91-kii, oo ku beegnayd muddo 22 sannadood ah oo xusbigaasi uu ka talinayay dalka Soomaaliya. Hase ahaatee taladii ka jirtay xisbigaasi iyo dowladdaasi ay horseeday in uu burburo dalka Soomaaliya muddo 25 sannadood in ka badanna uu haatan noqday mid aan lahayn dowlad iyo nidaam. Haddaan taarikh yaroo kooban idinka siiyo martida barnaamijka sida tooska stuudioga la fadhiya ee idila naaqishi doona arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya sida nidaamka xisbiyada, waa Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere oo isagu ka mid ahaa siyaasiyiintii magaalada Muqdisho ee muddada dheer iyagu dhinaca siyaasadda ku loolamayey, isla markaasina waxa uu xilal ka soo qabtay dowladdii ugu horreysay ee ay sameeyeen ururkii USC uu hogaaminayey Cali Mahdi. Waxa uu sidoo kale wasiir ka noqday ama wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraba dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayey Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf sanadkii 2007-dii. Barnaamijkana saan hore u sheegay waxaynu ku eegeynaa xusbiyada faraha badan ee Soomaaliya ee haatan la sameeyey, kuwaasi oo la sheego in aanay ku salaysnayn aragtiyo siyaasadeed iyo qaab kala duwaya aragtiyaha ay kala qabaan hogaamada xusbiyada kala duwan ee Soomaaliya lagaga dhawaaqay. Haddaba waxaynu ogsoonayn in xusbiyada la sameeyey ay tiradoodu kor u dhaaftay ilaa iyo inta la ogsoonyahay in anigu ka warhayo 7 xusbi way ka badan yihiin, waxaana qaarkood noqdeen kuwo xulifo samaystay. Maxamed, waxaan marka ugu horeysa soo qaadan doonaa xusbigii ugu dambeeyey ee laga sameeyey magaalada Muqdisho oo ay hogaaminayso haweeney, oo ah kii ugu horreeyey ee ay haweeney kaga dhawaaqdo magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waa haweeneyda la yidhaahdo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo xusbiga NDP iyadu samaysay. Waxaa xusbigaasi uu ahaa xusbi marka si loo eego aan cusbayn oo sidoo kalena hore looga sameeyey magaalada Hargeysa sanadkii 2012-kii. Haatan waxaynu geli doonaa bal kilibta muuqaalka ku saabsan xusbiga magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay oo isagu ah xusbiga NDP oo ay Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan ay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday. Waxaa warbixintaasi inoo haya marka ugu horeysa Cabdicasiis Cali Guuleed.
Kulankan oo isugu yimaadeen xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee wadaniga oo hogaamiso xildhibaanad Fuusiye Xaaji Aadan ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah, siyaasiyiin, marti sharaf kale oo lagu casuumay kulanka. Waxaana madasha ugu horeyn ka hadlay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ka oo sheegay in loo baahan yahay in la helo xisbi ay hogaamiso gabar dumar ah.
Marba waxbaa socda muddadan, waxaa socday dalku inuu isbeddel u samaynayo dhinaca xisbiyada wadaniga ah, inay maaragtay xisbiyo qaran inay samaysmayaan baa muddaba hadda aanu maqlaynay. Waxaan u malaynayaa waa xisbigii ugu dambeeyey. Haddana xisbigaani macnaha gaarka ah oo uu leeyahay waxay tahay munaasabadan gabar Soomaaliyeed ayaa markii koowaad ka madax noqotay xisbigan.
Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaasha bulshada, waxay dhammaantood ay tilmaameen in loo baahan yahay in isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Batuulo oo goobta ka hadasha ayaa waxa ay sheegtay in la gaaray xilligii ay dumarka wax hogaamin lahaayeen.
Anigoo ka hadlaya magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeeyayaa xisbiga garashada dheeraadka ah iyo mandate-ka uu samaystay ee platformkiisa ku qoran Oo runtii ah wax u cuntami kara ama la socon kara ama ay qaadan karaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, oo u ooman dimuqraadiyadda, oo u ooman xisbi inuu talada dalka ku tartamo, oo u ooman inay ka baxdo mugdiga, indhala'aanta, caqli darrada, xaq darrada, isku tumashada iyo jahawareerka, sababtoo ah adduunyadu waxay ku socotaa technology.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa soo ganaanuday guddoomiyaha xisbiga NDP, xildhibaanad Foosiye Xaaji Aadan, taa oo ku dheeraatay waxqabadka xisbigeeda iyo weliba guulaha la filayo inay gaadho.
Xisbigan wuxuu xambaarsan yahay fariin ah in dalkani gaadho nabad, dimuqraadiyad, midnimo iyo horumar, kuna gaadho wakhtiga ugu dhaqsaha badan ee suurtagal ah. Waxaa asaasay dad Soomaaliyeed oo ka damqaday sidii loo sheegay xasilooni la'aanta, nabadgelyo xumada iyo dibudhaca horumarka iyo horumar la'aanta dalkeennan hooyo.
Si kastaba haatee, xisbigan ayaa waxa uu noqonayaa xisbigii ugu horreeyey oo hogaamiso gabar dumar ah oo lagu dhawaaqa gudaha Soomaaliya, waxaana la filayaa inay xisbigan oo qayb ka noqdo asxaabta u tartami doonto marka la gaaro 2016-ka doorashooyinka dhaca dalka Soomaaliya.
Buu mahadsan yahay Cabdixasaan Cali Guuleed oo ka warramayey xisbigii ugu dambeeyey ee lagaga dhawaaqo magaalada Muqdisho oo ah xisbiga NDP, oo marka afka Ingiriisi ahaan loo soo gaabiyo noqonaya National Democratic Party ama xusbiga qaran, xusbi qaran oo uu noqonayo, waana xusbiga dimuqraadiga dadka ayuu noqonayaa. Qiyaastii sida loo tarjumay waa xusbiga qaran ee dimuqraadiga. Waxay la fadhiisan hore halkan sheegay Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere oo ah siyaasi muddo dheer arrimaha siyaasadeeda Soomaaliyana kusoo jiray, kana mid ahaa dadkii xaaladihii kala duwanaa magaalada Muqdisho xilli aan xisbiba jiri karin oo dee uu qorigu shaqeeyo lafteedu joogay. Maxamed, kilibta waxaynu soo qaadanay muuqaalkaas waxa weeye waxaynu naaqishaynaa aragtida xisbi waxa la yidhahda inay ku salaysan yihiin. Xisbigan waxa ay Foosiye hore ugaga dhawaaqday Somaliland, waxa uu xisbigani iyadoonu lafteeda isku daynay waxaa naga xusuusin mudan inaanu Foosiye la xidhiidhnay gudoomiyaha xisbiga NDP si aanu arrintan uga wareysano. Hase haatee way naga cudur daaratay, iyadoo cudurdaarkii noo sheegtan ay ahayd in aanay xaleelaynin waraysi, waana suurtagal oo dadku waqti mooda hayaan. Hase haatee waxaa naga xusuus mudan inaanu la xidhiidhnay oonu khadka telefoonka la xidhiidhnay magaalada Muqdisho iyadoo ku sugan. Marka xisbigan NDP, isagoo NDP ah oo xisbiga nabadda iyo dimuqraadiga Somaliland ah ayay sidoo kalena samaysay. Marka su-aasheena waxay ku salaysan tahay dadku shacbiga caadiga ah iyo siyaasiyiintiina xisbiyada ka baxsan, aragtida xisbiyadan la wato ee Soomaaliya ma yihiin kuwo ka gudbin kara oo himilada ama hiigsiga la sameynayo sanadka 2016-ka ma gaadhsiin karaan? Bal aynu muuqaal soo yar qaadano isla xisbigan NDP oo magaalada Boorama sanadkii 2012-kii markii xisbiyada dib loo furay Somaliland oo muddo dheer ay ka jireen xisbiyo la sameeyey, iyaduna ay kaga hadlaysay arrintan isla xisbiga laftiisa. Marka siyaasigii ayaa aan isleenahay ma wuxuu noqonayaa aragti ku salaysan mar walba siyaasadda qofka siyaasiga uu wato, mise waa mid ay wataan fikir ummadda midayn karaya? Muuqaalka ayaynu ku yar noqon doonaa Boorama, dabeetana dib baan kugu soo noqon doonaa, Maxamed.
Magaaladii lagu asaasay Jamhuuriyadda Somaliland markii shirka Sheekh shirbeeleedka ahaa laga yimi. Taa haddaynu ka gudubno, haddaan anigu jaamacadda Hargeysa ka sameeyey, haddaan halkan laga sameeyey jaamacadda Camuud, taana kumaan dhiiradeen, taasina waa meesheeda iyada. Marka saddexaad, taariikhda fog ee ay leedahay Awdal, taariikhda intaa garanaysaa way garanaysaa, insha Allah inta aan garanayno waa loo qori doonaa. Taariikhaha Afrika kuwii ugu horreeyay bay Awdal ahayd. Waxay ahayd, sidaa wada garanaysaa, dowladihii quwadda lahaa ee geeska ku yaalay. Waxa ay ahayd waktigii ay Axmed Gurey dagaalamayeen meelaha ka siraadan adduunka. Marka taasina waa taariikh gaara oo qiimale oo ay leedahay Awdal. Marka waxaan taataabanayaa markan haddana madaxda Somaliland ee Awdal, ama madaxweyne Riyaale ha noqoto ama Cabdiraxmaan oo Cali ha noqdee, madax qiimala ka soo gashay oo hoggaanka soo qabatay oo maxay hayso cagaa u dhigtay. Intaas waxaan ku sii darayaa gabadhii aniga iga horreysay ku dhawaaqday madaxweynaha.
Gabadh aad u qiimo badan maan arag anigu, laakiin waan ogahay inay halkan joogto. Salaamo badan waa laga gaarsiin doonaa.
Haddaba waxay ahayd Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo sanadkii 2012-kii, muddo 3 sano ka hor qiyaastii, ka furtay xusbigan NDP Somaliland, laakiin aragtida uu ku salaysnaa ay ka duwan tahay. Maxamed, haddaynu dib imika ugu soo noqono barnaamijkan, dadweynuhuna ay nagala qayb qaadan doonaan, waxa weeyaan fahanka xisbiyada la wato iyo shakhsiyaadka siyaasiga ee Somaliland ee Soomaaliya kala duwan ee wata aragtidan xusbinimadu ma tahay mid Soomaaliya ka saari karaysa? Sharcigeediina weli lama hayo, xusbi baa mid waliba sheegay iyadoo aan nidaamkii ururnimo soo marin. Taa Maxamed ku soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Soomaaliya sideeda markaan ka hadalno siyaasadda Soomaaliya, waxay ka yani political cultureka Soomaaliya marka la yidhahdo wuxuu ku base garaysan yahay, waa dad nomadic ah, waxayna ku base garaysan yihiin qabyaalad.
Way.
Siyaasadda Soomaaliya dhan qabyaalad bay salka u fadhisaa. Waana midda infaata dhibaatada badan u geysatay programka. Waxaa weeye marka shacabku Soomaaliyeed waxay lagu xisbiyaalka hore waaga hore ka horreyn jiray, maxaa Maxamed Siyaad Barre systemkiisa ka horreyn jiray, waxay dooran jireen laftooda waxay ku dhisnayd qabiil bay ku dhisnayd, oo qabiil kastaba nin kastaba meeshiisa qabiilkiisa laga soo dooran jiray.
Way.
Lagama dooran jirin meeshuu doono, qofku iskuma shariixi karin, meel iska shariix jiray.
Ma jira.
Meesha markuu iska raxana qabiilkaasa marka laflaf hoose iyo qabiil qabiil uu doorashadii codka u dhiibi jiray. Codka wuxuu baysgaraysnaa qabiilka ayuu iska ahaa.
Way.
Okay, wax kastaba ha noqota ee waxaa un aqrika waa layska soo bislaaday oo maanta waxaa la marhayaa in hadda xisbiyaalka maanta jira waxaad moodaa hogaanka marka la fiiriyo qof uu noqon dabcan qof uu noqon lahaa qabiil buu noqon lahaa, laakiin waa laysku qasan yahay, waa laysku daran yahay oo siyaasaddii hadda way soo gudubtay oo dad badan isku daran oo maxaa la maraan ka soo qabano xisbiga midnimada oo maaragtay baadiyo ay wadaan waa Soomaali badan baa isku daran, xisbiyaalka badan saas maanta waa laysku daran yahay, waa mix xulafaa leeyahay.
Way. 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 Qaar baa xulifo leh. Way.
Mushkiladda meesha taalla waxa waaye hal jirada jirtaa ma ka bixin karaan programka, ma ka bixin karaan? Waxaa laga yaabaa one step inay ka soo dhawaadaan 12-kii iyo wixii odayaashu salaadiintu magacaabi jireen, one step waa ka soo dhawaanayaan, dimuqraasi waa uga soo dhawaanayaan, laakiin weli qabiilnimadii waa jiraysaa oo sidii ay jiri jirtay u jiraysaa.
Way. Way.
Waxa kaliya oo loo baahan yahay waxa weeye oo in la iska ilaaliyaa, xisbigu ceeb ma aha, laakiin xisbiga waxaa la rabaa inay hagto siyaasad, ideology, mowqif siyaasadeed iyo baahida dalka jirta inay hagtaa la rabaa xisbiga.
Way. Way.
Soomaaliya waxay u badan xisbiyadooda waxaa haga qofka maslaxadiisa haga.
Waatay.
Marka labadaasa ayaa la rabaa in la kala saaro.
Way. Marka su-aasha waxay noqonaysaa, haddii siyaasiyiinta xisbiyada samaynaya ma waxay yihiin kuwo siyaasadda ayagu wataan ka horeysa tan Soomaaliya lala doonayay 2016-ka, oo haddaynu dee eegno shakhsiyaadka xisbiyada wato oo kale, saad sheegtay mid waliba qabiil buu dabada ku haya, xulufaysi baa wada. Marka Soomaaliyana waxaa lagu doonaya in laga saaro nidaamka noocana.
Waxaa 90% way jiraan oo ma oran karno wax oo danta qaranka doonahaya ma jiraan, ma oran karno, laakiin 99% waxay u badan yihiin xisbiga qof baa wata ee ma wato maxaa la mujtamac ma wato, qof baa wata.
Way. Way.
Matalba hadda xisbiyaalkan oo maxaa la yidhahdaa sharcigan xisbiga hadda yaalla shuruud badan baa ku sameeya oo ku xiran, weli lama ansixin, laakiin shuruud badan baa ku xiran oo xoogaa aad moodo programku inuu ka ficnaan doono sida kale.
Soomaaliya ma jirto hay'ad diiwaangelineed oo la sameeyey. Waxaa jirta hay'adda la yidhaahdo hay'adda diiwaangel doorashooyinka iyo xuduudaha xisbiyada. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, haddii sharcigiiba loo sameynin xisbiyadan la leeyahay Muqdisho lagaga dhawaaqay maalin walba oo weli qabyo uu yahay baarlamaanka hor yaalla, xisbi ma yahay marka hore una urur ahayn?
Waa noqon karaa xisbi oo xisbi ku noqonaya hadduu ideologigiisii la yimaado.
Way. Way. Fikirkiisa.
Sharciga diiwaangelinta waxaa loo sameeyey haddii la ansixiyo, waxaan ka hadlahayaa hadda markaan ka hadlahayo waa proposka ma draftka la hor yaalla oo xisbiga laga sameeyo, baarlamaanka guddi loo sameeyey ay soo sameeyeen.
Way.
Anuu sida aan akhriyey wasaaradda maxaa la yidhaahdaa arrimaha gudahuna dabcan waa ku yeelan doontaa oo registration waa yeelan doonaa, laakiin waxaa jira guddi gaar oo ay soo propose garay in loo sameeyo, guddiga registrationka la yidhahda, guddiga diiwaangelinta.
Way. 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 Diiwaangelinta. Way.
Guddiga diiwaangelinta weli lama magacaabin, laakiin sidii lagu magacaabi lahaa ay soo sheegeen.
Waa inkaa. Aha.
Guddi
Laakiin iyoma horreeya de.
lama magacaabin guddigii.
Waxaa horeeya hadda waxaa marka oo hadda haddii wuxuu marayaa marka hadda la sameeyey sharciga baarlamaanka hor yaalla. Sharciga waa in ay golaha wasiiradu soo ansixiyaan oo soo gudbiyaan. Markay wax kusoo baraan waxay ugeynahayaan baarlamaanka, baarlamaanka misena gudbinayo, ansixinaya, madaxweynaha soo saxiixaya. Markaas unbaa asaga la raacaya wuxuu isagu sheegahayo sharciga xisbiyada iyo sharciga doorashada waxa ay sheegahayaan kana la raacaya. Markaasaa waxaa la sameynaya, wuxuu leeyahay matalba waxaa la abuurahayaa guddigii registrareyn lahaa. Guddiga registrareyn lahaana shuruuddii uu ku registrareyn lahaa isagay ku jirtaa, halkaanay ku jirtaa hadday ku jirto. Matala mithaal markaan kusoo qabto, waxaa ka mid ah xisbiga loo aqoonsanayo xisbiga oo la diiwaan gelinayo, waxaa la rabaa matalba 10,000 oo qofood inay soo 10,000 oo qofood inay soo
Soo saxeexdo, in yani inuu xisbigu noqdo.
Maahan 10-ka in la ansixiyey, 5,000 buu noqon doonaa, boqolaal buu noqon doonaa, waxbuu noqon doonaa, waxbaa laga dhigaa. Waxaa shardoon noqonaya xisbigu inuu meelo badan ku leeyahay, aanu qabiil ahayn, meelo badan uu ku leeyahay, gobollada badan, maa intaasoo gobol uu ku leeyahay.
Inuu shuruudaha ka soo baxo
ayaa imaan doonta oo shuruudda ku jirta. Laakiin ma adigu anigu weli xisbi lama ansixin. Xisbiyadani hadday shuruuddaa hadhow ay mari doonaan, intaas shuruud ay mari doonaan hadhow, shuruuddaas degsan xisbiga hadda la sameeyey halkaasuu mari doonaa. Haddii marka ay noqoto inuu intaasoo shuruuda ku guuleysto, waa xisbigu noqonaya, ama ha hormaro ha loo sameeyo ama dib markaa cusub ha la sameeyo.
Way, marka shuruudihii lama dhigin, laakiin haddana xisbiyadii baa dhalanaya. Marka miynay ahayn in la kala horreyntii aanay habboonayn xisbiyada badan hadday qaarkood hadhow la Lama aqoonsana.
Xisbiyadan hadda lama aqoonsana. Xisbiyadan waa iska urur, xisbi maan hadda waa urur, waa iska magac, waa sameyn, waa diyaar garow, marxalada ku jira, waa iska caynkan weeye, ma garta anigu.
Marka lama aqoonsano marka miya?
Hadda dowladda ma aqoonsana, ma diiwaan gashan. Mar haddaan la diiwaan gashan lama aqoonsana, mar haddaan dowladda aqoonsano ma aqoonsana.
Marka urur iyo xisbi iyo marka ay habboonta in loogu yeedho, marka macna bay kala duwanaysa dadka qaar baa.
Ayagu say doonaan ha ugu yeereen. Madaxweyne hadda madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha gobolka markay wada fadhiyaan, labada waxaa la yidhaha madaxweynihii Jubbaland iyo madaxweynihii maaragtay Soomaaliya, ma garto anada?
Waa tusaale.
Laba madaxweyne. Macnihi waxaan xusiistaa iyagoo mar shirahaya baana iyaga kamid a hadda magaciisa aanan sheegayna, madaxweynaha gobolada kamid ah wuxuu yidhi, war madaxweynimada aan ka bedelno, kulli madaxweyne baa noqonaya, aan wax kale maan isku magacaabno.
Marka arrinku waxaa muuqdaa kii
Marka hadday yidhahdaan xisbi iyo hadday yidhahdaan urur ya, laakiin waxa weeye ururada waxay u kala baxaan urur siyaasi ah iyo urur ijtimaaci ah iyo urur diini ah iyo urur saas u kala baxaan, urur shaqaale, waxaas u kala baxaan.
Marka shuruudaha hadda loo dhigi karo haddaynu si yar saad mar haddaad sharciga baarlamaanka hor yaallaa weli ma ogin nooca uu yahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kala xiriiriya xisbiyada Soomaaliya la doonaya in sanadka 2016 ma foga, waxaa ka dhiman waa bilo.
Waa sax.
Haddii aan sharcigii iyo nidaamkii xisbiyadaba la garanaynin, Soomaaliya sidee bay arrintan uga saari kartaa bas leedahay adigu Maxamed haan markaad eegto in abuurankooda su-aashan hore ku weydiiyo ahayd Mar hadduu waqtigu yar yahay xagga waqtiga ayaan ka heli
Waa sax. Waqtigaad ka hadlaysaa, xagga waqtiga waa dhib badan tahay, maxaa yeelay baasha la yidhaahdo in hadda xisbiyadana ay doorasho 12-ka 16-ka galaan waa dhib badan tahay. Yani macnihii waqtigu waa cariiri, waqti badan bay u baahnaanayaan. Waxaa loo baahnaanayaa oo kale weli amnigu ma ogolo meelo badan. Xisbiga waxaa laga rabaa in laga furo 18-ka gobol, ugu yaraan 15 ama 13 gobol inuu xisbigu ka furan yahay la rabaa. Xisbigu shuruud buu ku xiran doonaa xisbiyada adduunyada waxaa lagu
Xaqiiqo kaloo jirtaa way jirtaa. Dee iminka tusaalada soo qaadano xururkan NDP oo ugu dambeeya oo kale, dee Somaliland oo kale ka joogtay, fikirka xisbigu waa ka socon waayey xisbigii, deetana iyaduna dhinaca Soomaaliya ay usoo kacday. Marka xaqiiqooyinka jira iyadoo la iska qarinaynin, sidee loo marmarin karaa marka xisbiyadan ina waxa jira?
Xaqiiqooyinka jira siyaasadda sideeda waxay tahay waa gaalada waxaa defection ay dhahaan marka xisbi nin ku jira ayaa xisbi kale iska gala inta ka baxa. Qofka ideolojigiisa waa bedeli karaa, laakiin dadkaas waxay naga fiican yihiin iyaga waxooda waa wax jiro, dowladdii statekii waxay waa jiraan. Xisbigaas soo cod buu ku raadsanaya constituencygiisi, meel laga diiday buu meel kale rabaa inuu ka doonto, cod kale ka doonto ama garab lagu siiyo oo cod buu ku raadinaya. Sida ha noqotee, wataan ku sheegaya, programku wuxuu u baahan yahay in ay marka koowaadba ideologigu uu qofka hogaamiye ee aan qofka danta hogaamin.
Way, marka inay horeyso fikirka kala duwanaanshaha xisbiyada kale.
General interest inuu ka horeeyo
ka qofku wato.
Qofku wato.
Way, dadweynahana khadka noo furi doonaa. Barnaamijka wuxuu si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV magaalada London, waana barnaamijkii kaalinta dadweynaha aanu kusoo qaadano Waxyaabaan isleenahay meelaad joogtaanba bulshadeena si fiican barnaamijyada ugala socoto telefishinkan Kalsan aanu ku soo qaadano eedin aan isleenahay wada khuseeyaan.
Anigu maadaama muddo badan aan ku soo jiray, waxaa ii muuqataa meel laga ambaqaadi karo inay taagan tahay hadda.
Way.
Dhan kasta laga eego, meel laga ambaqaadi karo ay taagan tahay. Ambaqaadkaasna waxaa sabab u ah biseylka shacabka.
Way.
Shacabka maanta wuxuu bisil yahay Soomaalinimo. Shacabka maanta wuu bisil yahay, yani xoogaa waxaad moodaa qabyaaladii laga yara daaldaalay, laakiin siyaasaddii weli looma bisla. Marka siyaasaddu waa bislaan doontaa. Waxaan qabaa hadda maadaama aan haysano dowlad aqoonsiga meelgaarka laga baxay ee dowlad la aqoonsan yahay la haysto, federaalka hadda ay haysato, way soo jiidi karta inta kale hore u socon kartaa.
Marka mar haddii haddana maamul goboleedo laga sameeyey oo saad sheegtay madaxweyneyaal midho noqdeen, caalamana ay wada samaysmeen oo gobol waliba calankiisa aada u lulayo, intan xusbinimada iyo xidhiirkan federaalka ka dhexeeya taa lafteeda maxaad ku qiyaasi lahayd?
Marka horta sidiisaba wuxuu u baahan yahay hirgelin. Ma hirgelin xisbiga, xisbiyaalkuna ma hirgelin weli, federaalkuna ma hirgelin weli.
Way. Way.
Waxa maamulada hadda dhisan, ama federaal ha noqdeen ama ma noqdeen gobol ayagaa laga rabaa waxaas inay hirgeliyaan, iyo siyaasiyiinta wadata xisbiga.
Way.
Waxaa dhan waxaa rabaa inta la mideeyo in laga soo saaro wax dan Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed in laga soo saaro la rabaa. Gacantay ugu jirtaa marka hadda iyaga laguma haysto oo iyaga maamulka wada.
Way.
Marka wax isdiidahaya dhan wax isdiidahaya waa jiraan, laakiin haddii la isku daro oo meel looga soo jeesto loo gudbo, waa loo gudbi karaa. Tilaabo haddii salaan haddii laga dhigto waa loo gudbi karaa siyaasadda.
Way. Marka sidoo kale waxaan ku weydiin lahaa dhinacan ammaanka. Waxaa ka hor dadku waxay idhahdaan dee waxaa horreyn lahaa ammaanka waddankoo nabad noqda, xaaladoo la wada dejiyo, kadib loo gudbo siyaasadani si siyaasigii fikirka watay uu si xor ugu mari karo deegaan kasta oo waddankii ka tirsan. Taa iyada maxaad ka qiyaasi lahayd?
Horta sideedaba dalku ammaan ma laha, ama ammaan ma laha dalku, waa ognahay. Ammaan waxaa keena markii maamul sharci iyo dastuur iyo kala dambeyn ay timaado. Ammaanku marka wuxuu u baahan yahay sidiisaba in kalsooni shacabka uu helo. Kalsooni inuu shacabka helo rabaa.
Way.
Kalsoonidu waa maxay? Kalsooni maamul inuu helo shacabku. Kalsooni waxaa la yidhahdaa bahalkii cadaalad inuu helo.
Way.
Markii intaa la helo, nabad amnigu waa imaanaya. Hadda xaqiiqo waxaa ah haddii maamulku ama dowladdu ama gobol ha noqoto ama federaalka ha noqoto, cadaalad haddii lagu maamulo waa imaanayan, ama kuwa dhibaatada wadaa soo deghaya ama kuwa kaloo jooga unbaa sida cadow u dagaalamahayo.
Way. Way.
Marka amnigu wuxuu u baahan yahay cadaalad u baahan yahay.
Cadaalad. Way.
Cadaaladna ma imaan karto intaba ma la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, ay jirto dan shakhsi, dan gaara inta la dananayo cadaalad ma imaan karto.
Way. Way. Marka xisbiyadani rajo way gelin karaan dee cadaaladda sina keenaan, soo maa?
Xisbiyadu waa process. Waxaa jira adduunyada waxna waa tactic, waxna waa strategic.
Waa nidaam.
Xisbiyadu waa tactic. Meesha loo ha waa un lagu waa tactic.
Waa xirfad weyn marka loo marayo.
Tacticada hadday xumaato, ujeedadu hadday fiican tahay, tacticada waa laga gudbi karaa, laakiin haddii ujeedadu xun tahay, tactica kastoo fiican looma gudbi karo.
Way. Way.
Waxa faa'iido.
Waa tay, aad baad mahadsan tahay. Iminkana waxaan khadka telefoonka inuu gudbi doonaa daawadayaal. Sidaan hore u sheegay, waxaan horta idinka raaligelinaya haddii cillad aad dareentaan dhinaca farsamada, kolley marmar way dhacdaa xagga codka. Barnaamijku waa barnaamij si toosa idinka imanaya Kalsan TV studiogiisa dhexe magaalada London. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta la xidhiidha xisbiyada siyaasiga ah ee Soomaaliya lagaga dhawaaqayo magaalada Muqdisho, oo xisbiyadii ay soo badanayaan tiradoodu. Su-aasha waxa weeye, ma fahansantihiin mase u malaynaysaan in ay ka gudbin karto, ka saari karto Soomaaliya xaaladda ay ku jirto siyaasadeed, oo loo gudbin karo hiigsiga la sheegay sanadka 2016-ka, oo aynu ogsoonnahay inay wax badan ka hadhin, sida uu siyaasi Maxamed Maxamuud Guuleed oo ku magac dheer Gacmo Dheere oo stuudioga la fadhiyana aanu ka wada naaqashayno. Wixii su-aala waa idiin furan yahay barnaamijku. Sidoo kale Soomaaliya xisbiyadan iyo nidaamkan la wadaa waa mid ay dadku aada u soo dhaweynayaan, sa aad adigubaad sheegtay, isla qirayno. Haddaynu ku noqono xilligii xisbigii SYL ee Soomaaliya u dhaqdhaqaaqayay midnimadiisa iyo dowladnimadiisa, Lego, waxaad sheegtay xisbiyo siyaasi oo waxay haddana beelo dabada ku haya. Marka laga qiyaas qaato xaaladan Soomaaliya soo martay ee nabadgelyo darrada iyo xaaladaha jira, shuruudaha mar haddaynan haynin xisbigo loo dhigayay baarlamaanka Soomaaliya uu hor yaallo, ka qiyaas ahaan waayo araggaad u leedahay markaad eegto, maxaad is leedahay way Dhimi doonaan tirada xisbiyadan faraha badan ee Muqdisho lagaga dhawaaqay? Maxaad leedahay waa shuruudda ugu horeysa ee la odhan doono waxaasi xisbi hebel meeshuu ka saaray, inagoon xisbiba sheegin?
Xisbiga shuruudaha meesha ka saari doonaa waa cad yihiin. Marka horeba siyaalo badan oo xisbiyada lagu dhimaa jira, ma ogta? Shuruud baa lagu xiraa. Matalba xisbigu haddii uu 18 gobol baa Soomaaliya weeye matalba, hadduu 10 inta loo gooyo la yidhaha 13 gobol ama 12 gobol, xisbigaas waa inuu xildhibaana ka keenaa. Hal gobol waa inuu hal xildhibaan ka helaa, hal gobol waa inuu laba ka helaa, hal waa inuu shan ka helaa. Inta cadadka adoo un cadad numberaa la rabaa inuu helo. Numberkaas waa lagu xisbiga hadduu heli waayo waa ku dhacaya. Wixiisi xisbiyadiis waa loo qaybinaa, meel kale loo qaybinaa. Haddii uu ku yar number yar, xisbiga numberkiisu uu, maxaa la yidhahdaa, uu heli waayo, dad baa jira, waxaa la yidhahdaa number oo loo celiyo saxiixayaal la yidhaah. Xisbigu inuu hal qof kaliya wato lama rabo iyo shan qofood inay wataan. Waxaa la leeyahay shuruud buu ku xiran yahay. Hadda matalba daraafkan bank yaalla dowladda hor yaalla federaalka ah, waxay soo daraaf gareeyaan guddiga loo diray 10,000 oo qofood waa inay xisbigaas soo saxiixaan inay ka mid yihiin.
Waay, marka 10,000 waa inay helaan.
10,000 ilaa waxaa la 10,000-kaa kun xisbigii soo waaya ama waa registrareen isna ma jiro.
Marka 10,000 ma inay meelun ka soo jeedaanba? Waxaynu ognahay gobollo xisbiyadan iyaanay tegi karin oo iyagu madax bannaan oo Somaliland oo kale dhinaceedo kale oo kale maba nihiinba systemkaas.
Maya, maya. 10,000 xun waxa 10,000 waa number bay leeyihiin, 13 gobol inay ka soo jeedaan ugu yaraan.
13 gobol.
Ha, inay ka soo jeedaan.
Way.
Matal baa la yirahdo waxaa Xamar waxaa laga soo helay 500 oo qofood.
Way. Boosaaso kale.
Jubbaland xisbigan wuxuu ka haystaa maaragtay 200 oo qof, xaggaa wuxuu ka haystaa 2,000 oo qof, xagga saas in nacaynkan ay yimaadaan.
Way. Way. Way.
Weli lama ansixin, laakiin waa barboosiyada meesha yaal camal.
Sax.
Wuxuu ku weyn karaa xisbigu inuu ideologigiisu
Saad sheegtay uu ku salaysnaado.
inuu ku salaysnaan waayo. Waxa loo baahan yahay guddiga diiwaangelintu ay u arkaan in ideologigiisu aanu ahayn ideology marka loo baahan yahay, waayo xisbi kastaaba adduunka, xisbi kastaaba wuxuu ku hadlaa oo ideology ka dhigtaa base u ah, ma garanaysaa, dhibaatada dalka ka jirta oo wax ka qabanayo.
Sax. Wata marka waa hawl culus oo taala dee xisbiyadan. Way iska sahlan tahay in Muqdisho inta xaflad lagu qabto tiro yaroo siyaasiyiin isugu timaado.
Ha, culus oo ha ha, way sahlan tahay, ha, laakiin way sahlan tahay, laakiin waxaa laga rabaa shuruud baa kugu xiran, shuruud baa kugu xiran.
Ya. Way. Way.
Shardiga hadda waxaa ku jira waa lala xisaabtamaya dadku lacagta ay dhiibahayaan xaggee la geynaya. Lacagta kale lama dhiibi karo, lacag lama samayn karo oo nin lacag xadadan markaas intaasoo $100 ka badan hal nin ma maalgelin karo ama qabiil ma maalgelin karo.
Way. War. War.
Nin milyoneer jiro balse xisbiga anaa maal gashanaya, looma oga inaa maal gashatid.
Way.
Xisbiga wuxuu noqonayaa shuruudaas mar hadduu dad maal private hadduu galo oo aan la ogeyn, waa ka baxaya xisbinimada, registrationka loo diidahay.
Way.
Waxyaalahaas oo dhan baa jira.
Marka shuruudahaas aad bay u badan adagyiin marka loo qiyaas qaato xisbiyaduna tiradooda aad bay u badan tahay. Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Magacaaga layma sheegin, waxaad farsamadu inay sheegto marka dambe magacaaga ayaad u sheegi doontaa farsamada iyo halka aad ka soo hadlayso. Kusoo dhawaan kule qofkii ugu horreeyey ee khadka soo galaatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa, magacayguna Maxamed Cali Faarax.
Waay Maxamed Harge, waay. Magacaaga Maxamed, waxaad ka soo hadlaysaa Hargeysa.
Su'aashaad
Waay Maxamed, ku soo dhawow.
Si wanaagsan baan u dhegeysanayay barnaamijka, waxaanan jecelahay inaan ka dhigto fikirkayga.
Waay.
Marka waxaan qabaa fikirka ah inaanay ka saari karin xisbiyada hadda lagu magacaabay xisbi ahaan ama urur ahaan, midkay doonaan ba ahaadaane, doorashada ama hiigsiga 2016ka loogu talagalay inay ka dhacdo doorashadaasi
Maxaad ku salaysay haddaan su'aal toos kuu diyo?
laba sabab awgood.
Maxaad ku salaysay markaa?
Ta ugu horeysa waxa weeyaan wadankii nabadgelya kama jirto oo nabadgelyo baahsan oo ay ku matali karaan ma jirto.
Waay. Waa tahay, waan ka xumahay oo ka go'ay ninka. Iminkana waxaan gudbi doonaa Cali oo ka soo hadlayay Sweden. Waad maqlaysid daawadaha ugu dambeeyey wuxuu inoo sheegay in nabadgelyada darteed fikirkiisu.
Waa maqlay, fikradiisuu sheegtay booqo su'aal ma weydiin.
Waay, khadka toos baad ugu jirtaa Axmed oo Sweden ka soo hadlaya.
Walaal.
Soo dhawow barnaamijka, waad la socotaan maynaya qodobkan kaga hadlayna.
Walaal, waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood weydiiyo siyaasi kula fadhiyay Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere.
Marka su'aashaadu maxaa la xidhiidhaa?
Barnaamijka siyaasadda Soomaaliya.
Qodobka aynu kaga hadlayno ee xisbiyada.
Aa.
Way taasaanu jeclana ku koobnaano haddii aa la idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa taana aad waqtiga kaga faaidaysato. Soo daa su-aashaada.
Tan waxaan rabaa su-aashaan weydiinayo Maxamed Maxamuud Guleed Gacmo Dheere. Waxaan xusuusanaa xilligaa siyaasadda Soomaaliya ku jirtay waxqabadkaagii
Xisbi
oon hore aan usoo tijaabinay. Marka waxaan ku weydiinayaa, waxaan xasuusanaa adoo ummad Soomaaliyeed gargaar ka goynaya Qaramada Midoobay ugu talagalay oo tabaalaysan.
Ukaadi, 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 adoo mahadsan. Xisbi kuma jiro Maxamed. Waan ka xumahay runtii, isaga iyo arrimaha gaarka ee la xidhiidha kagama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa waddankan aad leedahay Soomaaliya aad ka soo jeedaa ayaynu kaga hadlaynaa, laakiin kolley barnaamij kale uu kaga warrami doonaa jira arrimo isagu taariikhdiisii wuxuu soo maray, oo weliba barnaamijka Kalsan TV martidiisa oo barnaamij gooniya ayaad ku maqli doontaan haddii la yidhaahdo.
Aan u jawaab kaas.
Laakiin waxaan idin socodsiinayaa in aanu kaga hadlayno xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ee xafladaha loogu qabanayo magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta wata fikirkooga iyo xisbiyada laftoodu inay ka saari karaan Soomaaliya ayaanu ka hadlaynaa. Maxamed, kolley way jecel dadku inay su-aalo ku weydiiyaan, waayo waxaad ahayd nin magaalada Muqdisho caan ka ahaayo xaaladii siyaasadeed ee ka jiray Soomaaliya, magaalada Muqdisho aad siyaasiyiintii ka mid ahayd.
Su'aal. Ma sax waay, aan u jawaab.
Waxaa ku jira Cabdilaahi Cali Xasan oo magaalada Gaalkacyo ka soo hadlaya. Cabdillahi, kusoo dhawow, Gaalkacyo ayaad ka soo hadlaysaa. Barnaamijka waad la socotay sooma, Cabdillahi? Cabdillahi, khadkaad ku jirtaa, Gaalkacyo ka soo hadlaya.
Si wanaagsan.
Waay, su-aashaadu maxay tahay? Barnaamijka ma la socotay? Ninka odayga islaa weydii. Waan ka aad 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 baan uga xumahay. Xisbiyadu haddaynu eegno, haddaynu turjino, wuxuu jeeday maslaxad buu yidhi, bal maslaxadi ma ugu jirtaa xisbiyada malaha buu jeedaa malanaya. Su-aasha maxaad malanaysaa dad maxay qaadato?
Ma xisbiyada maslaxadda xisbiyada miyay ugu jirtaa u qaadana mase dalka maslaxada ma ugu jirtaa xisbiga?
Labadaba haddaynu ka jawaabno.
Hadda ka jawaabno taasiga.
Mid way muuqataa maslaxadi waxay ugu jirtaa xisbiyada, waayo qofku dee siyaasiga fikirkiisa.
Xisbiga in xisbiyo dalku ay ka hirgalaan maslaxa dalku ugu jirtaa. Waayo waxaa looga baxayaa maaragtay garab raratada iyo dadka shakhsiga ah maaragtay oo ayaa looga baxaya.
Way.
Marka taas waxaan qabaa inay dan ugu jirto adduunka dhow maanta wax xukuma.
Way.
Matalba markaan kasoo qabano federaal baa la yidhi.
Way.
Federaalka xisbiyadu hadhow marka la ansixinhayo xisbiyadu waa ka doodi doonaan oo waa u doodi doonaan.
War.
Qaarna waa diidayaan, qaarna waa rabaan, qaarna waa yeeli doonaan, yaa adkaan doona.
Way. Way.
Marka adduunku wuxuu ku dhisan yahay firqooyin siyaasadeed buu ku dhisan yahay.
Marka
Marka waa loo baahan yahay oo mar kastaba xisbi inuu jiro, xisbi inuu
Asalaamu calaykum.
Way, waa tahay, aad u mahadsan tahay.
jiro waa loo baahan yahay qof ugu jirto.
Iminkana waxaa ku jira khadka telefoonka Daa'uud oo ka soo hadlay dalka Sacuudi Carabiya. Daawud, ku soo dhawow waan ku leeyahay.
Walaal, waa ku salaamay Kalsan TV kulligeedna waa salaamay.
Soo dhawow.
Waxaan ku weydiiyey adigaa su-aal ku wadaa bas.
Adoo raalliya, su'aal ma barnaamij ku saabsan miya?
Wariyaha. Maya.
Marka maxaad jeclayd inaad weydiiso barnaamijka aana ku saabsanayn? Barnaamijka maanu ka hadlaynaa.
Maya, waa adiga Soomaalinimada aad xaqiraysaa diisanaayo. Haddeer ninkii iga horreeyey waxaad ku tiri Soomaalida aad ka soo jeedaa tiri, qalad ay kugu tahay adoo af Soomaali ku hadlayo inaad tiraad Soomaalida aad ka soo jeeda iska riixdo Soomaalida.
Waad mahadsan tahay. Haddaba Oromo ka soo jeedaa ninku, maxaan odhan lahaa hadduu ka soo jeeda? Aad baad mahadsan tahay runtii. Kolley Soomaalida waxaad tirahdaa hadal nimbe siiri si uu qaaday. Dabcan Soomaaligu ka soo jeedaa ninkaasi, waxaad doonta u turjin adigu ama ma odhan karo ninkaasi Oromo ka soo jeedaa. Aad baad mahadsan tahay. Waxaa khadka ku jira Maxamed oo ka soo hadlaya dalka Maraykanka, waqooyiga America. Maxamed, kusoo dhawow. Waxaan jeclahay inaan ku koobnaano qodobkan ka hadlayno oo ah siyaasadda iyo xisbiyada siyaasadda Soomaaliya. Kusoo dhawow, dalka Maraykanka ayaad ka soo hadlaysaa, Maxamed. Maxamed, waqtiga ka faa'iideyso. Ninkaas waa ina maqli waayey, Maxamed oo ka soo hadlayay dalka Maraykanka. Marka su-aashii ugu dambeysay lana weydiye waxay ahayd dani ma ugu jirtaa, yani maslaxadi ma ugu jirtaa? Waxaan isla garanay inay maslaxadi ugu jirto Soomaaliya in lagaga gudbo nidaamkan imika aada u liita.
Maslaxad lagama hadli karo. Maslaxad waa ku jirtaa, maslaxad waa ku jirtaa.
Ha, way. Marka
Marka dadka waxa weeye waxay isku afgaranayaan waa xisbiga loo kala yaqaana
su-aal haddaynu ka dhigno, isna ninkii nagala soo hadlay Hargeysa waxau sheegay in nabaddu ka horeyso, waa ninkii ka hadalay. Marka culayska xisbiyadan laftoodu inay nabadda saaraan culayska.
nabadda.
Nabadda waa jirtaa, meel aan nabadi jirin wax xisbiya ma soconayaan, waa hadal run waaye taas.
Waxaa ma soconayaan. War
Waxaan laga hadlaya waxa weeye masuurta markii la gaaro 16-ka ama intaan la gaarin ba 4 bilood sanadka soo socda bilowgiisa markii la gaaro iyo kala barkiisa saansaan baa soo baxaysa, nabadi ma jirtaa mise ma jirto, ma la qaban karaa mise lama qaban karo.
war war waxaa iminkale ku jira Muuse oo ka soo hadlaya dalka Imaaraadka Carabta, Abudabay. Kusoo dhowow Muuse, barnaamijka waad la socotaan maanaya. Muuse, Muuse, si fiican baad khadka ugu jirtaa. Kusoo dhowaan kule barnaamijka. Muuse, may maqlaysaa? Muuse kuma jiraan maanaya khadkiisna waa xagga telefoonada. Waxaad moodaan wadamada dibadda ay ka soo hadlayaan dalkan inta badan UK baynu maqalnaa dad ka soo hadlayaan si sahlan telefoonada ugu soo galaan, laakiin marka dibadda ay ka soo hadlayaan meelo furug oo laga yaabo telefoonada ka go-an. Haddaynu wala ka sii ama qaadno tirada xisbiyada ilaa hadda intaynu hayno. Muuse ayaa khadka telefoonka ku jira ku soo noqday. Muuse, ku soo dhow mar labaad.
Walaal, waxa weeyaan xisbiyada marka laga hadlayo ama waddanka Soomaaliya marka laga hadlayo, geedka waxaa laga fuula xagga hoose.
Way. War.
Marka waddan baanu leenahay oo Soomaaliya la yidhaahdo.
Way.
Waddanku wuxuu ka dhigna markiisii ugu horreysay, markii asaaskiisu wuxuu ahaa waqooyi iyo koonfur.
Way.
Ilaa al'aankan mushkiladda taagan waxa weeyaan koonfur oo Soomaali ahaan oo sheeganaysa Soomaaliya oo dhan, oo fikradeedii oo doonaysa inay ku socodsiiso dadkii kale oo dhan, ay tidhahdo annaga unbaa fikradayada oo saxa.
Laakiin tad
Soomaalinimadu eeg, soomaalinimadu waxa weeyaan talac nabi horta, soomaalinimadu waxa weeyaan wixii dan ah inoo ah inaga dhexeeya.
Muuse, Muuse, adoo raali dood kalaad gelisay Muuse, adoo mahadsan.
Yes please, yeah.
Waxaad leedahay xisbiyada aad ka xisbiyada ha gaarsiiyaan magaalada waqooyiga sheegaysay, laakiin su'aashaada xisbiyada soo baxay.
Ma dood baan gelin, waxaan ku yidhi xisbiyadu eeg, waxaad ku xun tahay, waxaad ku xun tahay foundation baseka laga hadla, problemka halkuu ka soo asaasmay.
Way.
Baseka haddii aan laga hadlin, arrinta laysu sheegin,
Waad mahadsantahay, laakiin xisbiyadaynu ka hadlaynaa, dhinaca xisbiyadaynu ka hadlaynaa.
weligeed ma hagaagayso.
Aad baad mahadsantahay Muuse, waan kaaga mahadnaqaya waqtiga su'aashaada. Runtii dhinac kale Muuse uu noola kacay qodob kaloo tii 60kii weyna geeyey kama hadlayna. Waxaan maraynaa sanadka 2015-ka iyo 16-ka wixii Soomaaliya uga gudbi lahayd baynu ka hadlaynaa. Marka arrinta iyaduna sidoo kale isweydiinta waxa weeyaan, maadaama baarlamanka iyo muddada xukuumadda lafteedu ay dhammaanayso, dowladda lafteeda imika jirtaa, haddii ay intaa ka gaadhsiin weyday in habka xisbiyada loo gudbo, Soomaaliya federaalkii way tahay oo dadku waa ku sameeyey gobollo markaa diyaar u ah inay noqdaan, inay federaalka Soomaaliya ka mid noqdaan oo isla gobolka Soomaalida kala duwan. Laakiin haddii xukuumadda waqtigeedii dhammaado iyadoon xisbiyadii loo gudbin, ma keeni kartaa halisa in dib lagu noqdo ku meel gaadhka? Dadka qaar baa fikirkaa aaminsan.
Maya, kumeel gaar maya, marna kulleen un waa in system la helaa.
Way.
Kumeel gaarkii marna anu ma qabo in si loogu laaban karo, waa laga yimidba sida loo kala wareegahayo.
Way. Way.
Hadda dowladdan qudheeda waxaa loo aqoonsaday dowlad rasmi ah,
Way. Way.
sidii ay ku dhalatay kama gedisnayn dowladihii ku meel gaarka ah, laakiin waxaa la haystaa oo aan doonayna waxay aqoonsi international aan helnay.
Way. Way.
Aqoonsiga internationalka in la ilaaliyaa la rabaa marka xataa haddii sidii ay ku dhalatay oo kale wax lagu dhaliyo, in baashi gobeel gaar kelmadda la yidhaha in aan dib ugu laabano lama rabo.
Way. Laakiin aqoonsiga laftiisu dee dalkan waa la aqoonsanaa, laakiin waxaa la aqoonsadan xukuumad ka dambeysay Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, jalankii ugu dambeeyey dee burburkiiba uu ku salaysnaa Soomaaliya.
Ha ha ha
Aqoonsigu waa xagga dawliga, maaha dal ahaan soo maa markaad leedahay markaan kumeelgaarka dowladda kumeelgaar haddii la yidhahdo waa weliba Soomaaliya ma noqonaysaa?
maya, dalka awalba waa la iska ahaa, dalka awalba waa la aqoonsanaa oo Soomaaliya inay dowlad tahay burburtay oo dal la aqoonsado UN-ka ku jirto xuduud leh waa la aqoonsanaa.
Way. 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 Waati Mahdi baa ku jira khadka telefoonka. Mahdi, ku soo dhawaan kule. Mahdi, khadka telefoonka si toos ugu jirta. Mahdi, waqtiga ka faa'iidayso.
Haa walaalkay, asalaamu calaykum.
Soo dhawow. Calaykum asalaam waraxma. Qodobkan ku hadlaynaad la socotaan maynaa Mahdi.
Waa mahadsanta walaalkay, aamiya waan ku dawloohaya, waan ku dhegeysto, waan ku faraxsanahay saaxiibkay barnaamijka Kalsan TV, waan ku faraxsanahay. South African joogaa, dukaanaan ka shaqeeyo, waana ku dawloohaya,
Kusoo dhawow.
waana mahadsanta walaalkay, waana ku faraxsanahay aad iyo aad anoo Kalsan TV maanta la kulmay.
Su'aashaadu maxay noqonaysaa walaalo ama ra'yigaagu?
Okay, niha waxaan ka xumahay laakiin shalay laba raba shala maantaan saaxiibkay maalintii oo jimcaha Waxaan ka xumahay barnaamij Muqdisho ka dhacay ee 4.5 ha loo laabtay ay asxaabta soo saartay. Aad ayaan ugu xumahay niyahow.
Way. Waad mahadsantahay kolley, aad baan kaaga maqnayaa dadaalka aad samaysay in aad ilaa Koonfur Afrika nagala soo hadasho. Qofka ugu dambeeya ayaan qaadan doonaa haddii uu khadka telefoon ku jiro barnaamijka. Waan soo gebagabeyn doonaa xilligii barnaamijkeenu gebagabadna baynu gaadhnay. Laakiin ninkaasi waxa uu sheegay in lagu noqday shan afar dhibic buu yidhi, shan dhibic shan iyo bar, yani Soomaalida loo qaybiyo, waa ta laga gudbiyey tan xisbiyadu kaga gudbiyaan ma maleyso maaha taa haddaad uftiimso.
Afartii barka
Afartii barka.
Afartii barka.
Ha.
Wax oo macna Soomaaliya qaraarkeeda gaarta maahane, sidee la yeelaa baa la yidhi, sidee la yeelaa bay ku timid.
Way.
Marka haddana lafteeda dad badan waxaa jira qaba inaad doorasho dhici, mar haddaan doorasho dhici karin afar barta inaan loo gudbin weli lagu sii wado, dad badan oo qabaa jira.
Way.
Laakiin dadku shacabku ma jeclaa, shacabku ma jeclaa.
Way. Marka xisbiyadan baa lagaga gudbi karaayo la hagaajiyo.
Xisbiyadana waxaan nidhi inay u baahan yihiin amni bay u baahan yihiin sida la sheegay.
Waran.
Amni bay u baahan yihiin xisbiyaduna.
Waran. Waran.
Hadda kolley nun waxay waqti baan haysanaa, wax badan oo la qaban karaa haddii la dadaalo.
Way. Aad baad umahadsan tahay. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa dhinaca telefoonada, Maxamed. Waxaa khadka si toos ugu jira daawado ka mid a daawadayaasha ku sugan dalka Australia. Kusoo dhow waan kuleeyahay, khadkana waad ku jirtaa, ra'yigaagu muxuu yahay?
Asalaamu calaykum, waa idin salaameen dhammaantiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi,
Soo dhawow.
waxaan jeclaan lahaa inaan odaga weydiiyo insha Allahu. Waxaad moodaa wadankii in la haysto hadeertaan, ciidamo Afrikaana joogo, dowladdii weli cago fiican kuma taagno, maamul goboleedyo badan baa hadda la dhisayaa. Intii maamul goboleedyada si toosa dowladda u wada hoos imaan lahaayeen, kabacdi ciidan qaran la sameyn lahaa, dabeedna dowlad effective marka la sameeyo kabacdi xisbiyo qaran markaa loo gudbo. Sidaas
In xisbiyada loo gudbo markaa.
Haa, laakiin hadda waxaad.
Waa tay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaad waa caddahay, aad buu mahadsan yahay. Wuxuuna weydiiyey intii maadaama ciidamo shisheeye joogaan, nabadii buu kusoo noqday qodobkan hore uga hadalnay, miyaynay ka habboonayn in marka hore culayska la saaro in nidaamka la sameeyo, nabadgelyada iyo wax oo dhan dabeetana taasaan kusoo xidhayna, khalaas, taasaan kusoo xidhayna ya.
Nabadgelyada waxaa la yidhaha nina korkiisa biyo kama hakrada may ahayd.
Waa run.
Horta nabadgelyadu waa la wadaa, waa socotaa, waa kuwaas international communityguna ay u joogaan, dowladduna maalin kastaba ay rafanayso dagaalka waa wadaan. Laakiin dhaliilaa jira, dhaliilo ayaa jira oo maarata shaqo haddii uu qof hayo, qofka aan hayno wuxuu isleeyahay shaqada hebel si fiican uma hayo.
Waa run. Waa run.
Dhaliilo waa le dowladda dhaliilo badan bay leedahay.
Marka waa la dadaalaya baad leedahay.
Marka dadaal waa jira, laakiin waa dhaliilo badan, dhaliilo waa jira.
Waa aad baan kaaga mahadnaqayaa Maxamed Maxamuud Guuleed oo ku magac dheer Gacmo Dheere, siyaasiyiintii Soomaaliya magaalada Muqdisho oo magaalada London ku sugan. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Barnaamijkan oo si toosa aad uga daawanayseen Kalsan TV studiogiisa dhexe magaalada London, waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali ah. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Waa barnaamijkii kaalinta dadweynahaanu kusoo qaadanayno hadba waxyaabaan isleenahay waa idin khuseeyaan ama waa idin saameeyaan meel ay yihiinba, annagoo ka madax bannaan dhammaan siyaasadaha ka jira geeska Afrika ee Soomaalida. Waynu ogsoonahay in Soomaalina aanay Soomaaliya ka wada iman oo ay jiraan Soomaaliya iyaduna geeska Afrika wadamo kale isku tirisa. Hase haatee waxa aynu eegi doonaa qodobada dambe iyo wixii xiisalaan kusoo qaadan doono. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba, waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali, waxaan leeyahay dhammaantayo sidaas iyo nabadgelyo.